Dagaalkii oo maanta dib u qarxay oo u dhexeeyey labada beelood oo walaalaha oo la yidhaaho Axmed Garaad oo u dhashay Dhulbahante iyo sidoo kale beesha la yidhaaho Habar Jeclo oo u dhalatay Isaaq, oo haddana maanta waxaan ku yidhi faraha layskaaga gubanayo. Hadda waa faraha. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan wax ka yidhaaho Axmed Meyre Makaraan, Axmed Faal ninka la yidhaaho oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Asigana waxbaan leeyahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku hayaa. Fadlan haddii aad page ku xusubta si xaqiisa, haddii aad YouTube-ka iyo caddaawayar aadan soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreey. Waa dagaal beeleedka dhex jiro waqti xaadirkan beesha la yidhaaho Axmed Garaad ee u dhalatay Dhulbahante iyo sidoo kale beesha la yidhaaho Habar Jeclo. Waxaan ogeyn Habar Jeclo maalmihii ugu dambeeyey horta inay guuxooda ka dheereeyeen, inay guuxooda ay ka dheereeyeen, balse xalay waxaa hadlay suldaankii guud ee beesha Habar Jeclo ayaa hadlay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa amba afeefo hore lahaw, amba adkaysi dambe lahaw. Ninkii ahay suldaankii guud ee beesha Habar Jeclo xalay waa hadalay. Bal video waan daawo.
Waxaan idiin sii sheegay dagaalkaasi inuu innaga ina galaafanayo. Waxaan idiin sheegay in dagaal layna gelinayo. Waxaan idiin sheegay inaynu jabayno.
Waayahay, sidaad aragto waxa uu taagan yahay Dhulbahanta wuxuu yidhi waa tiro badan yahay, dagaalkan inaan ku jabayno waa inii sheegay, dhibaatadan inayna soo gaarayso waa inii sheegay. Wuxuu yidhi inay sidaan iyo si ka daranna qabaysana ilaa weli waan ogsoonow. Wuxuu yidhi beesha uu ka dhasho Habar Jecel ayuu la hadlayaa. Wuxuu yidhi waxaa ka dambeeya ninkii Muuse Biixiye iyaa noo shiro dagaalka galana lahow, asigana gadaal noo fadhiisto oo walaalahayn Dhulbahante nagu dirayo. Wuxuu yidhi Dhulbahante, wuxuu yidhi uma dhigano, yidhi waa kun laaban yahay, yidhi uma dhigano Dhulbahante. Soomaalidu sideeda banaanba waxay aragtay beenisaa, waxay aragto ay beenisaa Soomaalidu. Haddii maanta la fiiriyo beesha Habar Jeclo iyo beesha Axmed Garaad bas xataa iskuma dhigmaan, iskuma dhigmaan, waa xaqiiq. Beesha la yidhaha Axmed Garaad haddana saas tayta waxay dhagaha ka babaysaa beesha la yidhaha Habar Jeclo, oo waa kaligeed bas oo layskuguma tegin, waa Axmed Garaad bas waxa sidaas dhan ay ugu cabaadayaan. Waxa qaylida intaas la eka keenayo waa beesha la yidhaaho Axmed Garaad. Wax kale oo nafar kaleoo bini aadan hoo ula jira male. Waxaa la sheegayaa waqti xadirkaan aan kula hadlayo in dagaalku uu socdo oo aan laysku aaba yeelayn, dhegahana layska babihayo. Hadda waa dhegaha ayaa la sheegaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dagaalku qabiil horto sidiisa banaanba mar walba waa mid khasaara laga dhaxlo. Xataa haddii uu qabiil guulaysto waa mid khasaara laga dhaxlo. Inkastoo qofka dhaalimka ah mar kasta uu guul daraysto, haddana dagaalku qabiil mar walba horta labada dhinac waa mid guul darro laga dhaxlo, waa mid adduunya aakhira aanba waxba laga faayin. Soomaalidu laakiin waxay tidhaahdaa raggu ciil, raggu ciil cadaabuu ka doortaa ayay tiri. Yacni raggu in la ciilo in la cadaabuu ka doortaa. Markay tagto baahasha qabiilkaaga iyo sharaftaada, ilaan qabiilkaaga waa sharaftaada sida la ogyahay, waxay tegaya inaad u dhimato. Laakiin qabyaaladu mar walba faa'iida male, qabiilku in laisku aqoonsado waay. Waayahay, waxaa la sheegayaa labadaas beelood hadda inay ishaayaan. Dagaalkii shalay galab dhacay waxaa la sheegaya wax khasaaro dhimasho inaysan jirin, balse dhaawac jiro. Waqti xaadirkan waxaa la sheegaya inuu kii shalay ka xoog badan yahay oo waqti xaadirkan hadda aan kula hadlayo oo socdo. Waxaan leenahay horta ummadda Soomaaliyeed Allaha kala qaboojiyo, birtoodana biyo Allah ku kala shubo, birtoodana biyo Allah ku kala shubo. Wixii ka soo baxo barnaamijyadayna dambe ayaa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo idinkugu falanqayn doonaa. Qodobkaas maas ayaan ku tillaabsanayna. Waa yahay, ninkii ahay Axmed Meyre Makaraan, Axmed Faal, ayaan horta meeshaan kala hadlayaa maanta. Waxaan leeyahay Axmed Meyre Makaraan, Axmed Faalow, waxaan ku leeyahay Shabeellada Dhexe waa meesha Soomaali ugu liidato, waa meesha Soomaali ugu liidato. Markaan ku leeyahay horta cadaawu ma heesto, cadaawuhu waa lagu xureeyey, taasi waa alxamdulilah. Laakiin waa meesha Soomaali ugu liidato, deegaan Soomaali degta meesha ugu liidato markaan ku leeyahay, haddaan kuu sheegaya meesha gobolka Shabeellada Dhexe isbaaradii ka bilaabato Ceelcadde ilaa Hilowle Gaab waxaa lagu dhibaateeyaa shacab Soomaaliyeed. Isbaarooyinkaas waxaa lagu dhibaateeyaa shacab Soomaaliyeed. Halahaas aan kuu sheego Shabeellada Dhexe ah, meesha laga bilaabo oo Ceelcadda ah ilaa meesha ay ku dhammaato Hilowle Gaab ahna waxa yaalla waa isbaarooyin. Waxa ay u yaaliinna waa shakhsiyaad ood adiga aad taqaano. Axmed Faalo, waxaan ku leeyahay adiga ayaa ah guddoomiyaha gobolkaas, adiga ayaa ah Shabeellada Dhexe, adiga ayaa ah guddoomiyaheeda. Haddii aadan wax ka qaban karin oo aad ku fashilantay inaad wax ka qabato isbaarooyinkaas tuban gobolka Shabeellada Dhexe oo shacabkii Soomaaliyeed ay ku dhibaataysan yihiin, kiiladii sokor ah lacagtii magaalada Muqdisho looga qaado labalaabkeed la gadayo, oo ay sabab u tahay isbaarooyinka yaalla gobolka Shabeellada Dhexe, adiga maxaad ka tahay guddoomiye? Ma waxaad tahay magacuyaal bas maad ahoo? Ma nin meesha iska taagan ayaa tahay, mise nin inuu wax qabto oo u dhaartay ayaa tahay ummad Soomaaliyeed? Su-aashaasi waxaan weydiinayaa Axmed Fal.
Haddii ay jawaabtaadu tahay waxaa lay doortay inaan ummadda Soomaaliyeed wax u qabto, waxaa lay dhaarsay inaan ummadda Soomaaliyeed waxay tabanayaan aan ka tiro waxaan awoodo, maanta ma sidaas ayuu xaalkaagu noqday? Oo maaragtay isbaaradu ayadoo tuban ayaa haddana adiga media anta ka dhuumata 24 saac shacabkii cabaadaya. Horta mid baan ku leeyahay, Axmed Faalow, Axmed Faalow, mid baan ku leeyahay. Waxaa la islahaa horta aniga waxbuu fahmaya ayaa islahay, waxna uu ka bedelaya waxaa taagan, laakiin wax maadan fahmin oo dhiga la'aan ayaad iska dhigtay, indha la'aanna waa iska dhigtay. Laakiin ogow, ninka koobaad ay aabba leedahay waxa ka jiro Shabeellada Dhexe waa adiga. Ninka koobaad ay aabba leedahay waxa ka jiro Shabeellada Dhexe waa adiga. Dhibaatooyinkaas maas ka taagan ninka inuu ka hadla la rabo, ninkii dhib wadana inuu soo gudbiyo la rabo, ninkaani awood ayaan ku dhammaa waayey inuu yidhaah waa adiga. Ilaan bini aadam qofkaad awood ku dhammaa weyso, ninka kaa sarreeyaa loo gudbiya. Haddii ninka kaa sarreeya aad u gudbisana oo wax ka bedeli waayo, waa asiga. Horta aniga mid baa isira, laakiin waxaan is iray haddii uu ka hadlo isbaarooyinkaas iyo dhibaatooyinkaas, waxaan is iray ninka la yidhaha Cali Guudlaawe ayuu ka cabsaa. Horta waa igu jirtaa oo waxaan u malaynayaa inaad xilkaaga u baqayso sidii ninka Cali Jaytahay in meel xun xilka lagaaga qaadaa ka baqaya umalaya. Laakiin sideeda banaanba Soomaalidu waxay tiri haddaad dhimayso dhareerka waa la iska tiraa. Si raganimo leh ayaa wax loo qabtaa, si raganimo leh. Maanta in Shabeellada Dhexe isbaarooyin ay tuban yihiin hal maalinna aadan ka hadlin, hadda waa hal maalin aan ka hadlin, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexna adiga tahay, sharaf xumo ayay kugu tahay, sharaf xumo ayay kugu tahay. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay, guddoomiye, waxaad leedahay mustaqbal siyaasadeed. Haddii maanta mustaqbalkaaga siyaasadeed uu wanaagsanaa waayana, biri ka maalin waxaad ummadda Soomaaliyeed ugu soo noqoto anaka uma jeedo, waxaad ummadda Soomaaliyeed ugu soo noqoto uma jeedo. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, guddoomiye, fadlan isbaarooyinkaas tallaaba ka qaad, isbaarooyinkaas tallaaba ka qaad. Ummadda Soomaaliyeed ha loo gargaaro, ummadda Soomaaliyeed ha loo gargaaro, sababtoo ah markii ummadda Soomaaliyeed loo naxariisto ayuu Ilaahay idiin naxariisanaya adinka madaxda ah ummadda Soomaaliyeed u dhaartay. Waayahay, qodobkaas alahaas u dhaaf maayo. Ninkii Axmed Faalahay waxaan umalaya alahaas inuu waana ku qaadan doono. Waayahay, 24-ka saac oo aan hadda ku guda jirno waxaa saas loo wadwadaa gabarta la yidhaaho Hinda Culusow oo brotokoolka madaxweynaha ah. Waxaa la sheegayaa Hinda Culusow gabarta la yidhaho horta inay guuxeeda ka dheerayso. Hadda waa guuxeeda inay ka dheerayso ayaa la sheegaya. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku leeyahay madaxweynow, adiga horta ma tihid nin lagu yaqaana kibir. Kibir iyo adigana meel ma wada gashaan. Kibirkana Ilaahay weyn oo waaxida ayuu u sugnaaday. Qof maaragtay kibirsan oo isla weyn oo ah maaragtay qofkii qiiq tiraahna inay maaragtay u jawaabto isku dayayso, qof hebel shaqada ha laga buriyo dhahayso, qof hebel hal dharbaaxshay dhahayso. Horta waxaan ku leeyahay madaxweyne, madaxweyne, waxaan ku leeyahay kibir iyo adiga meel ma wada gashaan. Nin ummadda Soomaaliyeed ay ku tashato ayaa tahay. Nin maanta waxaad tahay malaayiin ummad Soomaaliyeed ah sharaftooda ay tunkaaga saaran tahay. Madaxweyne, waxaa ceeb ah in maanta qof dumar ah ay intaasoo xumaan adig kuu soo jiido. Xaqiiqda meesha taagan ayaa waxay tahay Hinda Culusow waa gabartaada, waa la ogyahay, laakiin wixii adiga sharaftaada dhaawacayo, madaxweyne, waa laga fiirsadaa, boqolaal mayl ayaana laga fogaadaa. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, gabartaasi horta marar badan ummadda Soomaaliyeed ayaa horta ka wada hadashay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nin dhagool ayaa hadda kahor qalad galaaliya, mugaasoo dhagoolka ilaan si wax loogu sheegay male moogta, fartaa lagu wada fiifiiqaaliya. Markii farta lagu fiifiiqo wuxuu yidhi anaa khaldana waa ogaado wuri haddii halahaan dad ay farta igu wada fiiqayaan. Hinda Culusow haddii ay halahaas dada ay farta ku fiiqayaan ay ogaa weysay inay khaldan tahay, madaxweyne, adiga waad og tahay inay khaldan tahay. Gabartaas gacanta ka qabo, gabartaas gacanta ka qabo ee awoodda ay leedahay hoos u dhig, awoodda ay leedahay hoos u dhig, amba maaragtay ayada dhanbe isdhaafi. Sababtoo ah sharaftaadu, madaxweyne, waxaad ku doorsanaysa ma jiraan oo Ilaahay abuurta. Sharaftaadu waxaad ku doorsanayso oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Kibirna sidiisa banaanba waxba ma taro. Qof allaalo isla weyna ogow, kibirku waa Ilaahay guntigiisa, kibirku lama xiran karo. Marka dadka qaar isbiday awoodda oo kibirka qaabka ay u socdaan xataa ay kibir tahay, oo qaabka ay u hadlayaan kibir ay tahay, oo qof hebla shaqadaha laga buriyo la leeyahay, waxaasi waa wax khalad ah, wax khalad ah waay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sharaftaada ilaasho, sharaftaada ilaasho. Waayahay, barnaamijkeen intaan ayuu ka egyahay. Daawada talaa ila soo gaartay, aad iyo aad u mahadsantaha. Video aan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.